Guddiga fulinta ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen qodobada lagaga wada hadlay waxaa ka mid ahaa dabaaldega xuska 20 sano guurida kasoo wareegtay markii xisbigaasi la aasaasay oo ku beegna 19-kii bishii Ogost ee sanadkii 2001-dii. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi Baashe Cabdi Gaboobe oo markii uu kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta u warramayay ayaa marka hore ka hadlaya dabaaldega xuskaasi oo lagu qaban doono magaalada Boorame marka la gaadho 15-ka bisha fooda nagu soo haysa ee Oktoobar.
Waxaa kaloo la isla qaatay in sanad guuradii 20aad ee xisbiga UCID in iyadana la qabto 15-ka Oktoobar, laguna qabto magaalada Boorama.
Sidoo kale Baashe Cabdi Gaboobe waxa uu Xuseen shirweyne xisbigaasi isna lagu go'aamiyey kulankoodan inuu qabsoomo bisha Noofembar 30-keeda ilaa 31-keeda.
Shirweynaha xisbiga oo loo qabtay oo la cayimay in bisha 30-keeda iyo 31-keeda Noofembar inuu qabsoomi doono.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.